Dee way toddoba ahaayeen horta. Toddoba ahaayeen su-aasha. Toddobadaasaan ku sheego. Waa Faadimo. Waxaa weeyaan intaa kale ma garanaya inta kale.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha Ramadaanta waa barnaamij aanu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inaanu weydiino dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha khayriyada, dhallinyarada iskugu timaada iyo dadweynaha iskugu yimaada. Barnaamijkani ayaanu uga gol leenahay in aanu daawadayaashayada su'aal weydiino, su-aashaasi oo ah mid xiise abuuraysa, su-aashaasi oo ah mid aqoon abuuraysa. Waa hagaag, waxaynu weli ku guda jirnaa su-aasha Ramadaanta. Waa bartamaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha khayriyada. Wareeg soo dhow TV-ga caalamiga ee TV.
Oo ku dhowey, aad baan ku dhowey.
Magacaa?
Faysal waa magacayga.
Ma daawataa TV-ga?
Aad iyo aad, weli waan ku xidhanay.
Barnaamijyada ka daawatay xiisaha badan maxaa ka mid ah?
Dooda ka mid ah.
Doodaha, barnaamijkii doodii kugu xiisaha badnay tebe?
Waxay haddii tii Maxamed Abi baheed. Tii Maxamed Abi baheed.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaad leedahay.
Ay, okay.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waxaad tirinaysaa carruurtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Tiradoodaad sheegaysaa, kadibna waad tirinaysaa.
Ay, tiradan ku sheegaa mise iyagoo dhan waan ku wada sheegay gebigooda?
Waad raacinaysaa tirada iyo magaca.
Magacyadan ku sheegaya meede. Tirahaan kuma ahay, laakiin magacyadan ku sheegay gebigooda ka waran. Ha.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashu way israacsan tahay.
Ya, laba way israacsay. Dee way toddoba ahaayeen horta. Toddoba ahaayeen su-aasha. Toddobadaasaan ku sheego. Waa Faadimo. Waxaa weeyaan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Badan wanaagsan.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Maxamed Ibraahim Maxamed.
Ma daawataa TV-ga MTV?
Yes.
Maxaa ka mid ah waxyaa daawatay?
Waxyaabaan daawado warkaa ka mid a doodaha. Waxaan kule lagu soo casumay wasiirada, agaasimiinana aad baan u salaamay, Maxamed Cabdiilig.
Isagu dee agaasime maahi, waa guddoomiye dhan.
Gudoomiyihina aad baan u salaamaya.
Haye. Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Diyaar ma tahay?
Ah, reading.
Waaye, waxaad sheegaysaa carruurtii Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam, tiradana waad sheegaysaa, magacyadooda waad sheegaysaa.
Waaye, nebiga caleyhi salaatu wasalaam toddoba ciyaal ayuu lahaa. Waxaan ku leeyahay afar raga iyo saddex dumar ah. Waa toddobada. Waa Ibraahim, Qaasim, Cabdilaahi, dumarkuna waxaan ayaan kugu Faadumo, Ruqya, Saynab iyo Umul Kaltuum. Afartaa waad ii haysaa. Waa Qaasim, Ibraahim iyo Cabdilaahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa uu ka jawaabay su-aashaasi. Sheeg carruurtii Nabiyullaahi Moxamed sala Allah alay wasalam oo tiri magacyadooda. Aad baad mahadsantahay walaalo, abaalmarin baan ku siin doonaa.
Insha Allah.
Lagu siinayaa waxa weeyaan waa biyo Zamzama ayaa lagu siinayaa. Biyaha Zamzamkaasi baa lagu siinaya.
Insha Allah, daasid.
Way, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ma daawataa TV-ga?
Haa.
MTV miya daawataa?
Haa.
Barnaamijyada daawatee, barnaamijkii kugu dambeeyey daawataa keebo?
Yaa.
Barnaamijkii kugu dambeeyey daawataa?
Dooda.
Barnaamijka doodu ahaa?
Haa.
Way, iskuulka galaaskaa tahay?
Waxaan yahay 7.
Qur-aankana ma dhigataa?
Haa.
Ilaa inteed maraysaa qur-aanka?
Lixaad.
Suuradeed maraysaa?
Suuratu Suqruf.
Suuratu Zukhrufaad maraysaa. Haddaan suurad qur'aana ka mida ku weydiiyo oon ku idhahdo akhri intaa aad soo dhigatay, ma ii akhriyaysaa?
Haa.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa oo aad akhriyaysaa, waxaad akhriyaysaa suuratu Idaa Waqaca, haafka ugu horreeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبصت الجبال بصا، فكانت هباء منبثا، وكنتم أزواجا ثلاثة. وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون، في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka. Miyaad subcisaa qur-aanka?
Haa.
Marka maalin walba waad subcisaa?
Haa.
Waayi, daawadayaal, Cabdiraxmaan waxaan weydiinay su-aal ahayd lixda jis ee qur-aanka ee aad dhigatay, aad soo dhigatay, suurad ka mida haafkeeda ugu horreeya akhri. Waanu ku guulaystay, waa u akhriyay. Hadiyadaasaanu ku siinaynaa. Hadiyaddaasi waxaa ku jira adiga hadhow toole dee goonidaada u arkay.
Hey.
Haydhe, daawadayaasha ku daawanaya, asxaabtaada halkan fariinaad uga maranaysaa ma jirta?
Haa.
Maxaad oranaysaa?
In salaamaya.
Waay, adnaan ku salaamaynaa. Waa Mustafa Shifo, MMTV.